Halkani waa BBC oo idinkaga imaanaysa London. Saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, sida aad u dhantihiin akhyaarta hawada inagala xiriirtay. Saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo, bisha Julay waa 20, sanadka 2018. Qodobada wararka caalamka waxaa ugu waaweyn safiirka Ruushka ee waddanka Maraykanka oo sheegay inay dhici karto inay marlabaad kulmaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin. Maraykankuna waa madaxweyne Trump waxa uu mar kale ku goodiyey in uu cunaqabatayn ku rogi doono waxa soo dejiska dadka waddanka Maraykanka alaabaha ka yimaada waddanka Shiinaha oo lagu qiyaasayo 5 bilyan oo dollar. Barnaamijka Doodda Jimcaha ee maantana waxaynu ku eegi doonaa shirkii Soomaalida ee ku dhammaaday magaalada Brussels ee lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, dibudhiska iyo siyaasadda. Maxaa ka soo baxay? Maxaa la filan karaa? Maxaase loo odhan karaa rajo ah oo shirkaasi ugu xambaarsan yahay? Dhegaystayaasha ra'yigooda ayay qabaan oo waxay leeyihiin:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo Cibaado Caliya oo Hargeysa jooga. Haddaan ka hadlo, ra'yigayga ka dhiibto, maxay ahayday Soomaali shirkii loogu qabtay Brussels waxa danteeda ah lagagama hadlin, ciidan Soomaaliha loo dhiso lama odhanin.
Dhegaystayaal badanna ra'yigooda sidaasi ayay kaga qayb qaadan doonaan. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayaa barnaamijka isku soo duway. Cabdinuur Sheekh Maxamedna isku xirka barnaamijka ayuu sidoo kale qayb ka yahay. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka BBC da. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa Nairobi kasoo tebinaya. Cabdulqaadir.
Mahadsanid Mawlid. Safiirka Ruushka u fadhiya dalkaasi Maraykanka ayaa sheegaya in waddankiisa uu diyaar u yahay in mar labaad ay kulmaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo Donald Trump, balse Anatoly Antonov ayaanan xaqiijin karin in casuumaadaasi kulanka la siiyey. Madaxweyne Trump ayaa soo jeediyey in mar labaad uu dhaco shir la mid ah kii hore oo markaan ka dhaco Aqalka Cad ee Maraykanka. Hase yeeshee, ogolaanshahan ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli ay ka jirto jahwareer kulankii Trump iyo Putin ee ka dhacay magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland. Waraysi Trump uu siiyey warbaahinta CNBC ayuu ku sheegay in kulanka isaga iyo Putin uusan mar kasta ahayn mid aflagaado ku salaysan. Madaxweyne Trump ayaa carabka ku adkeeyey suurtagalnimada ah in cunaqabatayn uu ku soo rogo alaab qiimaheedu gaaraya 500 oo milyan oo dollar oo Shiinaha uu u dhoofiyey Maraykanka. Washington ayaa mar sii horreysay canshuuro ku soo rogtay badeecadda Shiinaha uu leeyahay oo gaaraysa lacag dhan 34 milyan oo dollar. Waxaa Shiinaha loogu goodiyey in canshuur dhan 200 oo milyan oo dheeraad ah lagu soo rogayo badeecaddiisa. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa ka walacsan muhiimadda ay leedahay in laga taxadaro xiriirka u dhexeeya waddankeeda iyo Maraykanka, inkastoo dhowaan ay jirtay xurguf u dhexaysa labada dal. War-saxaafadeed ay ka soo saartay magaalada Baarlin ayay ku sheegtay in Maraykanka uu yahay saaxiib wanaagsan, inkastoo uu isfahanwaan siyaasadeed oo dhanka siyaasaddaha uu jiro, balse waxa ay ku celcelisay in Yurub aysan u daba fadhiisan doonin siyaasaddeeda ku aadan dhanka dunida Maraykanka.
Aus meiner Sicht müssen wir es uns leisten, weil wir
Aniga fikir ahaanteeda waa inaan wada shaqaynaa, sababtoo ah Maraykanka waxa aan u aragnaa inuu saaxiibkeenna muhiimka yahay. Waxaan u aragnaa in mararka qaar uusan raacin nidaamyada aan ku heshiinay. Taariikhda xiriirka qaaradaha ku dhisan waxa uuna tusayaa in ay jiraan khilaafyo badan, balse waa muhiim in mar waliba la xalliyo khilaafyadan. Waxa aan rajaynayaa in dadaalkaasi aan sii wadi doono.
Dazu die Kraft weiter aufbringen. Und deshalb kann ich mir diese
Mar wax laga weydiiyey arrimaha ku saabsan kulanka labaad ee Mr Putin iyo Trump, waxa ay sheegtay inay soo dhoweynayso kulan kasta oo u dhexeeya madaxweynayaasha dunida. Warbaahinta Ruushka ayaa soo warinaysa in ciidamada amniga ee federaalka ay u dhaceen xarun cilmi baaris ah oo qarsoodi ah. Warkan ayaa soo baxay kadib markii gantaal kuwa ridada dheer ah uu ku dhammaaday dhanka galbeedka. Ilawareedyo laga helayo hay-adda amniga ayaa wargeyska Kommersant u sheegay in 10 ka mid ah shaqaalaha xarunta looga shakisan yahay inay xiriir la lahaayeen hay-adaha sirdoonka ee reer galbeedka.
Waxa ayna u badan tahay in xukun adag lagu ridi doono haddii ay ku caddaato dembigaasi. Bishii Maaj aynu soo dhaafnay, mar uu jeedinayay khudbaddii qaranka, Mister Putin ayaa waxa uu ku faanay in Ruushka ay samaysanayso gantaallo cusub oo casri ah. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegaya in ay u yeereen safiirka dalka Giriiga u fadhiya Moscow, inkastoo uu jiro khilaaf dhanka siyaasadda ah ee u dhexeeya labada dal. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayuu Giriiga ka soo ceeriyey laba diblomaasi oo u dhashay dalka Ruushka, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey inay isku dayeen inay wiiqaan heshiis u dhexeeya Giriiga iyo dalka ay dariska yihiin ee Macedonia. Waxaa sidoo kale dalka Giriiga laga mamnuucay inay soo galaan laba diblomaasi oo kale. Xukuumadda Moscow ayaa laga filayay inay Giriiga ka argoosato oo ay laba diblomaasi oo u dhashay Giriiga ay dalkooda ka saaraan. Giriiga ayaa diblomaasiyiinta Ruushka ku eedeeyey inay isku dayeen inay laaluush siiyaan saraakiisha Giriiga si ay u joojiyaan heshiiska ay la gashay Macedonia. Warkiina waa naga intaa, Mawlid.
Cabdulqaadir Yuusuf Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo inala socodsiinayay wararka BBC da ee caalamka. Halkani waa London. Mar kale jimco wanaagsan. Magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium, ahna xarunta Midowga Yurub, waxaa ku soo dhammaaday shir 2 maalmood u socday madaxda Soomaalida iyo beesha caalamka iyo weliba ururada dawliga aan ahayn ee iyagu markaasi dhinaca dhaqaalaha iyo qaabilsan tayeynta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hogaaminayay wafdi ballaaran oo ka socday dowladda Soomaaliya, iyadoo ay sidoo kale ku dhan yihiin halkaasi wafuud iyaguna ka socotay dhinaca madaxda maamul goboleedyada ee Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale lagu martiqaaday. Ilaa iyo 58 dowladood ayaa shirkaasi ka soo qayb galay iyo weliba lix ururo caalamiya. Waxaana markaasi la isla qaatay qorshe cusub oo ku aadan in isla xisaabtan dhab ah la qaato, isla markaasna madasha taageerada Soomaaliya lasii ambaqaado 6da bilood oo soo socota. Haddaba shirkaasi muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore? Maxay yihiin dadaalkan hadda lagu ballamay caqabadaha hortaagan? Maxaase hoos u dhigi kara qorshaha dib u heshiisiin siyaasadeed, xasiloonni waddanka uu gaaro iyo in markaasi laga gudbo caqabadaha lana helo doorasho qof iyo cod ah oo lagu ballamay 2020 sanadku markuu yahay? Waxaynu kaloo eegi doonaa maxaa ilaa iyo hadda ka qabsoomay tan iyo markii uu dhacay shirkii London ee sanadkii hore oo la mid ahaa shirkan oo kale. Maxay yihiin waxyaalaha ugu muhiimsan ee hadda ahmiyadda leh, laakiinse maxay noqon karaan kuwa kale ee mustaqbalka iyaguna markaa ku aadan, iyadoo shirkuna uu dhiirigeliyay arrimo badan oo ay ka mid yihiin in dhinaca gargaarka Soomaaliya lasii ambaqaado, isla markaasna xasilinta waddanka Soomaaliya ahmiyad weyn la siin doono. Soomaalidu maxay ka baran kartaa isbedeladan dhinaca ammaanka iyo nabadda iyo siyaasadda ku salaysan ee gobolka ka dhacaya, oo ay ugu dambeysay colaadii waddanka Eritrea iyo Etoobiya oo markaa heshiis laga gaaray? Martida barnaamijka ka qayb qaadanaysa ayaa waxaa kale ay kale yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, qadka telefonka magaalada Nairobi ayuu barnaamijka kaga qayb qaadanaya. Stuudiyaha BBC da ee Londonna waxaa inala fadhida Xaliima Ismaaciil, Xaliima Ibraahim Ismaaciil, Xaliima Yarey, oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee Soomaaliya. Dhinaca Skype-ka muuqaalka waxaa magaalada Helsinki ee wadanka Finland ku jira Maxamed Caalin oo ah nin siyaasadda Soomaalida ka faallooda, isla markaasina si weyn ula socda arrimaha Soomaaliya, kana mid ahaa ururadii bulshada rayidka lagu marti qaaday shirkii magaalada Brussels. Waxaan filaynaa inuu nagu soo biiro madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf haddii ay noo suurta gasho intaynu barnaamijka ku jirno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo wasiir Cawad. Saacad wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantahay waqtigaaga aadna siisay. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad si kooban, inkastoo wax badan lala wadaagay shirka wixii ka soo baxay, laakiin si guud bal hadda dhegeystayaasha aad dib u xusuusiso qodobada aad si leedahay Soomaalidu markan waa loo soo jeedaa, iyana way soo jeedaa in hal meel tubta nabadda iyo dibudhiska loo qaado. Wasiir Cawad, may maqlaysaa?
Waa mahadsan.
Waa mahadsantahay walaal. Haddaan su-aasha si fiican u maqlay, shirka waxaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii soo baxay in la aqoonsaday oo lagu qancay, la adkeeyey, la tilmaamay horumarka dhan kasta ah ee Soomaaliya ku tagay intii ay joogtay ka hor iyo intay joogtayba, gaar ahaan intay joogtay dowladda xukuumadda hadda jirta oo madaxda ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, iyada oo lagu ammaanay looguna mahadnaqay Madaxweyne Farmaajo horumarka amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda ay ku xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay. Aniga aragtidayda waxaa ugu muhiimsanaa in adduunku aqoonsaday, European aqoonsadeen iyo hay-adihii kale oo meesha joogay, European Unionka iyo kuwa lamidka ah, horumarkaas Soomaaliya gaartay. Maxaa yeelay, sidaa ogtihiin, Soomaaliya mar kasta sheekada ka socotaa waxa waaye inuu yahay dal dhibaataysan oo amni xumo iyo qabsi ay ka jirto, abaar iyo faqri. Soomaaliduna mid bay ku dadaaleysay inay bedesho sheekadaas ama tilmaanta laga bixinayo. Marka aniga waxaan aada ugu farxay in adduunku marakan uu tilmaamay oo dadkii hadlo o dhan oo igu horreysay wasiirka arrimaha dibadda Sweden ay qireen iyo dadkii kale oo meesha jooga o dhami horumarka Soomaaliya ka iyo ama sawirkaas wanaagsan ka jira dalkii.
Waayahay wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan kugu soo laaban doonaa, inkastoo codkaagana dhegeystayaasha aan ka raaligelinayno mararka qaarkood inuu yaro si fiican loo maqleen. Waayahay, Maxamed Caalin ayaan u wareegayaa magaalada Helsinki, waddanka Finland. Maxamed, shirka waad ka qayb gashay, si weynna waad ula socotay qaabkii looga hadlay. Wasiirka arrinta uu ka hadlay iyo waxaas wanaagga ah iyo qiimahaas iyo waxaa Soomaalidu ay soo jeedisay oo lagu qancay, adiga sidee bay kula tahay?
Marka hore waa salaamay Maama Xaliima iyo Wasiir Cawad iyo Mawliid iyo dhammaan dhegaystayaasha. Anigu waxaan ka bilaabayaa marka hore qaabka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed ay brotocoolka ka qaybgalka shirka ay ugu fashilmeen. Waxaa fiican haddii safaarad ay noogu taalo Belgian inay mas-uuliyadda qaado dalageedka Soomaaliyeed. Ma aha in dalageedka Soomaaliyeed dokumentiyadooda laga been sheego, ma aha. Taasi waxay ahayd dhibaatada, waana arrin wadaniyadayda iyo dadnimadeeda aan ku muujinayo. Hadda ka bacdi hadday dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay shirar caalami ka qaybgalayaan, waxa fiican inay marka hore brotocoolka ka qaybgalka shirka ay mas-uuliyad iska saaraan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo aan shirka uga hadlaya waxa weeye, dowladda Soomaaliya in badan ayuu soo socday mashruuca la yidhaahdo European Project with Somalia ama Somali Diplomatic Fund. Hadda mandate-ka socda waxa weye 2014-ka ilaa 2020-ka. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada iyagaa laga rabaa inay iyagu muraayad isku eegaan, inay ogaadaan dhulkooda bad buu leeyahay, beeruu leeyahay, aqoon-yahanuu leeyahay, waa dhul mataqaanaa dhinac kasta diasporuu leeyahay. Wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu u dhammaystiray wax walba oo bini-aadamku u baahan yahay. Marka waxaa nasiib darro ah inaan annakoo soo heshiin aanu ka qayb galno shirka. Marka waxaa aniga aan dooda aan Jimcaha uga qayb gelayaa shirka, wax walba oo beesha caalamku sheegto, waxay madaxda Soomaaliya sheegeen waxa uu ahaa wax iska soo horjeeda. Marka intaasaan jawaabta uga baxaya.
Waaya, waa mahadsanta, waan kugu soo laaban doonaa. Xaliimo Yare, waayahay, waad maqlaysaa Wasiir Cawad iyo Maxamed Caalin, adiga maxaa kuu baxay?
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa adinkoo dhan, wasiirka iyo Caalinna waa salaamaya iyagana. Horta annaka ujeedaan u tagna meesha. Shirkaana ma aha shirkii ugu horreeya ee Soomaaliya loo qabta, kii ugu dambeeyana ma aha. Waa shirar isi soo daba socday, waa shirar loogu talagalay in laysku fiiriyo, layskula xisaabtamo Laysla ogaado waxa Soomaali loogu deeqayo oo 6 bilood kastaba mar dhaca. Inta badan wuxuu ka dhacaa gudaha dalka, laakiin wuxuu kii ugu horeeyey wuxuu ka dhacay Bruxelka ka dhacay 2013-kii ahayd, kii kalena 2014-kii wuxuu ka dhacay Copenhagen, waxaa ku xigay Turkiya, waxaa ku xigay London. Mid kasta waxaa la fiirinaya 6dii bilood hore. Waxaa jira waxyaaba layskula xisaabtamo, mutual accountability ah, oo 6dii bilood horena maxaa la qabtay, lixdan socotana maxaa la qabtay. Haddii aan kasoo qaato London, go-aankii lagu soo gaaray, aniga waxaa iga quseeyay doorashada, in doorasho la qabto 2020-ka. Waxaa la sameeyey guddi isugu jira siyaasadda loo dhan yahay ee tubta oo xafiiska prime ministerka wada hoos yimaada. Annaga guddi ahaan waa ka madax banaanahay dowladda, haddana laakiin dowladda waxaa laga sugaa waxyaabo badan inay u fududeyso guddiga doorashooyinka, qorshaha iyo muxuu ahaa wixii lagu wada soo heshiiyey oo naloo keenay inaan ku shaqeyno waay. Marka sida loogu heshiinayo siday tahana inaan markasta aan la soconno waay. Haddaan ka fiiriya marka dhankii doorashada, shirkaas maxaa go-aan oo laga gaaray, muxuu faa'iido lahaa? Waxay noola muuqataa inuu faa'iido weyn lahaa. Haddaa communiquega fiirisid, qodobka 13aad ilaa qodobka 16aad wuxuu un ka hadlayaa siyaasadda loo dhan yahay iyo doorashada sida loo qabanayo iyo sida ay tahay iyo waxyaabaha shuruucdii la rabay doorashada in lasoo saaro, oo uu ka mid yahay dhamaystirka dib u eegista dastuurka in December 2018-kaba uu dhammaystiran yahay. Sidoo kale sharciga kaleoo aada u weyn oo hoy huga u ah guddi doorashooyinka oo ah sharciga doorashooyinka, isagana inay wasaaradda arrimaha guduhu ay soo dhammaystirto oo golaha wasiirada ay geyso, baarlamaankana uu soo ansixiyo oo lagu soo qatimo asna December 2018-ka, si doorashadii 2020-ka in loo qabto. Waxay kaloo hay-adihii waaweynaa iyo dowladihii waaweynaa ee meeshaas fadhiyay kulli wada ballan qaadayan in ay doorashada laga shaqeyn doono, taageero buuxdana ay siinayso.
Waaya, aada umahadsan tahay Xaliimiire, kugu soo laaban doono. Wasiirka ayaan u wareegayaa haatan magaalada Nairobi. Wasiir, waxaan filaya markaa in codku aad iyo aad u ficnaan doono, inkastoo lagu maqlay, laakiin haddana 100% muusan ahayn. Waayahay, Maxamed Caalin hadal buu ka dhawaajiyey oo ah inaa iyadoo heshiis lahayn shirka la yimid, inkastoo faahfaahin laga raba asaga halkaa inuu ka bixiyo, laakiin adigu maxaad ka leedahay arrintaa?
Walaal, si fiican kuwa maqlin, ku celin kartaa su-aal?
Waayahay wasiir, waxa weeye Maxamed Caalin haddaad maqlaysay hadalkiisii, wuxuu sheegay in ay Soomaalidu timid shirka iyadoo aan heshiis ahayn. Dabcan maamul goboleedyada iyo dowladda ayuu ula jeedaa baan filayaa. Maxay kula tahay?
Aniga waxay tahay bay ahayd, ma aqaan haddii tusaale cad nala siiyo Caalim waxa heshiis xumada isaga u muuqatay. Haddii ay ladii la jeediyey, hadday u muuqatay hadaladii la jeediyey qaarkood, sidaan mooday inuu yiri dadku waa kala iskaga duwanaan karaa, laakiin shirkaasi madaxdu waa xeshan mar gaar ay yeelanayeen si hambina waa heshiis ma nihin kama aysan bihin, balse waxay ahaayeen dad u yimid dhigood inay ay cabiraan, maxaa la yidhahdaa, kasoo qaybgalay cabiraana mowqifkooda ama maaragtay ku saabsan layay shirka. Marka anigu ma ark heshiis la-aan meesha ka jira.
Waayahay, marka waxaad aaminsan tahay inay heshiis la-aan meesha ka jirin. Maxamed Caalin, haddii aad adiga ku siiyo Helsinki Finland qadka Skype-ka, maxaad ula jeedaa markaad leedahay Soomaalidu meesha waxay la timid iyadoo aan heshiis ahayn?
Marka hore shirkan wuxuu ahaa Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamka, ama waddan Muslim ha noqdo ama waddan IGAD oo African IGAD ha noqdo, waa saaxiib Soomaaliya saaxiibadeed siday u arkaan arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha federaalismka, arrimaha dumarka, arrimaha shaqola'aanta, qodobadaasoo dhan baa lagaga hadlayay. Waxaa lagaga hadlayay madaxda maamul goboleedyadu. Waxaan ka soo qaaday khudbaddii mudane Cabdiweli Gaas. Wuxuu ka hadlay Soomaaliya inay u baahan tahay in la wada hadlo. Waxa uu isagu ka waday kelmadda ma garanayo.
Waxaan ka soo qaaday khudbaddii ahayd Xaaf. Wuxuu yidhi waddan aan dhaqaalana lahayn, sharcina aanu ka jirin, qaabka dowlad loogu dhisayo beesha caalamkaan weydiinaya. Marka haddii de waddanka sharcina aanu ka jirin, dhaqaale aanu lahayn, waa su-aal dowladda u taalla. Waxaan ka soo qaadanayaa madaxweyne Axmedoobe. Wuxuu yidhi dagaalka Al-Shabaab dowladdu daacad kama aha. Markaa dee meesha uu Axmedoobe uu dowlad daacad kama aha oo dowladda uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qodobkiisa ahaa ballanqaadyada ay ka mid ahayd inuu xoojinayo dagaalka Al-Shabaab. Marka haddaanu inta aanu wasiirku maqlin, aanuna mataqaanaa fahmin, waxay ahayd Soomaaliya waa heshiis bulsho. Soomaaliya waxa weye waa shacab Soomaaliyeed. Waxaa lagu wada socdaana in dastuur la wada yeesho, in doorasho la wada aado. Hadduu markaa leeyahay fikir baa meesha laga jeedin karaa, fikir lagama jeedin karo. Waxaa
Laakiin Maxamed Cali, adoo iga raalliya, dowladdu wasaarad kasta waxay soo bandhigtay waxqabadkeedii. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay soo bandhigtay waxa ay qabatay xasilintii ammaanka. Xaliimo Yarina la fadhida, inkastoo guddi doorasho madax bannaan ay tahay, iyana waxay soo bandhigtay wixii ay qaban lahayd. Qodbadda shirka laga jeediyay anigu waan ogaa. Wasaaradaha oo dhan sidaasay usoo bandhigeen. Ganacsigii waa iyaguna soo bandhigay, dastuurkaa soo bandhigtay waxa heerka ay marahayaan. Markaa kadib wasiirka arrimaha dibadda Sweden Wallström oo aan wareysanay waxay sheegtay inay ku qanacsan yihiin waxa ay Soomaaliya soo bandhigtay, dowladda soo bandhigtay. Waa yahay, haddii aan lagu qanacsanayn ama aan la arkin waxa heshiis ah, miyaa lacagtaasi loo ballan qaaday oo la yidhi Soomaaliya ayaa lacag cusub la siinayaa, miyaa la siin lahaa haddaan lagu qanacsanayn waxay soo gudbiyeen?
Marka hore lacagta waxaa lagu kordhiyey lacagta projectiga European Development Fund oo 2014-ka ilaa 2020-ka lacagtii hore loo ansixiyey ayaa waxaa lagu daray 200 oo milyan, oo 100 milyan ay ku baxayso maamul goboleedyada xildhibaanadooda. Hadda Hirshabelle lacag ma helaan. Hadda lacagta AU-da waxaa qaata Puntland, Somaliland, dowladda federaalka ah. Hadda ma sii sharaxayo lacagahan. Sectaro badan bay aadaysaa, arrimaha waxbarashada aadaysaa, caafimaadka aadaysaa. Dooda noo taala waxa weeye: Soomaaliya xaggee u socotaa? Soomaaliya waxay u socotaa inay dastuur yeelato. Soomaaliya waxay u socotaa inay doorasho gasho. Soomaaliya waxay u socotaa inay waxbarasho hesho, inay caafimaad hesho, inay dowlad wadaag hesho. Baarlamaankii Soomaaliya 4 bilood meel uu aaday lama yaqaano. Wasiiradii dowladda cusbaa ee 69-ka wasiiraha, 10 wasiir oo ka mid ah xilka ama waa iyagaa isaga tegay ama xilka waa laga bedelay. Marka aniga waxaa ii muuqda inay dadka Soomaaliya wada hadlaan, inay Soomaaliya shirka ka qayb gasho. Wadamada example usoo qaada waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan haddaad maanta aad historygooda dib u raacdid, Afghanistan waxay kasoo bilaamatay governor north iyo east ah. Waxaa loo sameeyey dastuur baa loo sameeyey. Dastuurkii bay ansixiyeen, kadib doorashaa loo dhaqaaqay. Anigu markaa waxaan aaminsanahay dowladdu waa federaal. Wasiirka federaalkuna wuxuu federaal u yahay dhammaan Soomaaliya oo dhan, ama heer caafimaad, heer waxbarasho, heer amni. Marka waxaan la kala saaraya ilaa hadda ma fahmin. Marka waxaan jeclaan wasiirku inuu ii sharxo, ma wasiir federaal ah mise waa wasiir Muqdisho?
Waayahay, saacadda wasiir, waxaan filayaa waad maqashay Caalin doodiisa. Waayahay, waan ka xumahay wasiir Axmed Ciise Cawad. Waxaan isku dayaynaa inaan khadka telefoonka aan ku helno, cilad xagga telefoonka baa jirta. Waayahay, Xalimo Yarey, waayahay, aan kugu soo laabta adiga. Waayahay, inkastoo dowladda iyadoo ay leedahay inay ka hadasho wasiirada iyo waxaa laga hadlay oo dhan, laakiin adiga wasiir, waayahay, wasiir Cawad, ma maqashaa? Waayahay, haddii aad maqlaysay Maxamed Caalin doodiisa iyo meelaha uu taataabtay, haddaad maqlaysay, way fiicnaan lahayd inaad adinkuna aad jawaabtiina aad bixisid.
Weli waxa iga jira kaleri ma aha, laakiin iri Caalin waxay isaga la tasalaa lahaa hadde wuu iska sheegan karaa. Aniga su-aal baad i weydiisay marka hore, waxaad mooday inaad isagu shirka Soomaalidu waa isku khilaafsaneyd, waa iska soo horjeeday. Marka anigu marka hore waxaan ka jawaabay waxyaabihii fiicnaaya fiicnaan lahaa oo dhan waynu ka sheekaysan karaa. Soomaaliya kaleba waxyaabo fiican oo ay tahay in la gaaro ama la hiigso way jirtaa. Waana muuqataa Soomaaliya waxyaabo badan inay ka dhiman tahay oo ay hiigsan karto. Laakiin haddaan isku koobo shirkii, shirkaasi wuxuu ahaa guul. Madaxdii tagtay oo dhami wax Soomaaliya wanaageeda, wanaagga la gaaro, caqabadaha Jirana adduunkana u sheegayey amada Soomaalida meesha isugu yimid sheegayey sidii loo gaari lahaa. Warmurtiidkii ka soo baxay, communiquega ka soo baxayna, wuxuu horumarka Soomaalidu gaartay, wuxuu qirayey heshiis ka dhexeeya iyo sahamka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo aad u tilmaamayey. Marka anigu waxaan sheegayey, ka jawaabayey, adkeynaya in aysan wax khilaaf ah iyo iskahorimo iska soo horjeedaan meesha ka dhicin. Dadku markay hadlaan wuu jiri karaa qof waliba dhinac uu arrinta ka fiirinayo ama waxyaabo uu jeclaan lahaa inuu. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli hadalkii uu jeediyey waan joogay, waa dhegeystay. Hadal fiican buu ahaa, ma ahayn mid ka soo horjeeda hadalkii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u jeediyey. Hadalkii uu jeediyey ma ahayn mid ka soo horjeeda kii Cabdiweli iyo Farmaajo, balse wuxuu ahaa mid tilmaamay laysla shaqeeyey. Masalan, madaxweyne Xaaf wuxuu tilmaamay, ka hadlay, wuxuu tilmaamay in dib heshiisiin fiican ay socoto ay ka jirto. Wuxuu tilmaamay madaxweyne Farmaajo Puntland iyo Somaliland iyo ragay iyo siduu kalsooni u geliyey dadka. Wuxuu
Please hang up.
Waayahay, waxaan ka xumahay in khadka uu ka go'ay oo khadka telefoonka uu aad noogu xun yahay magaalada Nairobi. Waayahay, waxaan jeclahay inaan stuudiyaha qaybta farsamada aan ka codsado in waxaa nagu soo biiray wasiirka ganacsiga Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Dabcan waxaan jeclahay inaan wasiir Cawad ka raali gelino cilada xagga telefoonka naga haysata. Intuu barnaamijka nagala qayb qaatana aad iyo aad ugu mahadsan yahay, una mahad celina waqtigiisa qaaligaa uu na siiyey, asagoo aad noo sharfay. Jazaak Allah khayr. Waxaan jeclahay inaan markaan aan u wareego wasiir Maareeye magaalada Muqdisho qadka telefoonka. Saacadta wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibka haddii aan ismaqli weyno, waxaan filayna adiga inaan ismaqli karno. Say maqlaysaa, wasiir Maareeye?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Waaya wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan filayaa waa ku yaro dhaafay. Shirkii Brussels way weynada joognay. Barnaamijkana waxaa ka qayb qaadanaya Maxamed Caalin oo ka mid ah dadkii bulshada rayidka ahaa ee ka qayb galay barnaamijka, shirkii ka qayb galay, islamarkaasna arrimaha siyaasadda Soomaalida ka faallooda, iyo Xalimo Ismaaciil Ibraahim, Xalimo Yari, oo aad garanaysid, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada. Waaya, arrinta ku saabsan waxa shirka, waxyaalaha wanaagga ka soo baxay, wasiirka ayaa ka hadlay. Maxamed Caalin waxyaala dhaliilu taabtay. Haddaan dib kugu waxa yar ku bidhaamiyo waxyaala dooda meeshay noo maraysay, inta badan Maxamed Caalin wuxuu leeyahay Soomaalidu waxay meesha la timid wax cad ma kala ahayn, maamul goboleedyadii iyo dowladda ayaa kala hadlay. Su'aalo caynkaas oo kalea iyo dood caynkaas oo kalea meesha halkaasi maraysaa dooddu, adoo mahadsan.
Bismillah, waa mahadsan tahay. Dadka marka Xaliimo iyo Maxamed iyo intii kale ku jirtana waa salaamaya. Runtii intii shirar Soomaalidu banaanka u tegaysay ama beesha caalamka la yeelanaysay, kii ugu wax soo saarka fiicnaa ayuu ahaa. Mana jirin wax khilaafa ama wax kala aragti duwanaana oo madaxda Soomaaliyeed ee meesha tagtay ay la tageen, ma jirin. Dabcan marka amniga markii laga hadlayo, dhaqaalaha markii laga hadlayo, inclusive politics ama siyaasadda loo dhan yahay iyo si dalkan siyaasadiisa hore loogu wadi lahaa, dee biniaadamku waa midba meela cabdiraadaas maahane ma jirin madaxda meesha tagtay isku position. Waana shir oo ammaanay buu ahaa sida Soomaalidu hadda ugu diyaarsan tahay inay marka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda intaba. Marka aniga shirka wax iyo shirka iyo wax aada positive u ah oo Soomaaliya u wanaagsan bay.
Wax wanaagsan baa ka soo baxay baa leedahay. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaliimana waa kusoo laaban doonaa iyo barnaamijka. Halkaad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa BBC oo London idinkaga imaaneysa, islamarkaasna si toosa barta Facebook aad inooga daawanaysaan.
Sidoo kalena qaybta internetka ee bbcsomali.com toos ayadana inagu dhegeysanaysaan iyo qaybta raadiyaha. Saacadda Afrikada Bari waxay haatan kusii siqaysaa 5:30 galabnimo saacadda Barigada Afrikada. Saacadda Londonna waa 2:30 duhurnimo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Martida barnaamijka haddaan wax yar xuso, waa Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee Soomaaliya ee guddiga qaranka, wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo barnaamijka qaybta ugu dambeysa kusoo biiray, wasiir Cawad waa u mahad celinayna, cilad xagga telefoonka baa naga qabsatay. Waxaan filaynaa sidoo kale inuu nagu soo biiro hadday macquul noqoto, waqtiganu saamaxo, madaxweynaha Galmudug Axmed Cali Geelle Xaaf. Waayahay, dhegeystayaasha BBC da ayaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah. Bal markan aynu maqalno qaar ka mid a dhegeystayaasha oo codkooda iyo ra'yigooda soo dhiibtay, halkanna ka soo jeedinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo Cibaado Caliya oo Hargeysa jooga. Haddaan ka hadlo ra'yigayga ka dhiibto, maxay ahayday Soomaali shirkii loogu qabtay Brussels, waxa danteeda lagagama hadlin. Ciidan Soomaaliha loo dhiso lama odhanin. Dowlad goboleedada maxay ahayday sidaa la iskugu dhaweeya iyo sidaa maslaxaad loo sameeya lama odhan. Maxay ahayday AMISOM ayaa la mushaharka loo kordhiyey, oo kuwii Soomaaliyeed oo mushaharkooda aanu maxay ahayday Ilaahay dartii tumurac ku shaqaynayo, oo weliba laleeyahay amardiida samayseen oo la xidhxidhayo, jeelasha laga buuxinayo, sideeba miyaana caanqabad ahayn? Oo maxay ahayday sideeba maxay ahayday loo keenaa Al-Shabaab loo soo xereeya lama odhanin, waa khalad.
Magacaygu waa Maxamed Farxaan Aadan oo jooga magaalada Muqdisho. Shirka lagu qabtay Brussels ay iskugu yimaadeen dowladda Soomaaliya iyo xubnaha qeybta ka ah iyo deeqbixiyaasha caalamka wuxuu ahaa shir aan wax soo kordhinay aan jirin. Sidaan wada ognahay, Soomaaliya waxaa loo qabtay shirar badan oo inta miiska looga joogo hadallo macaan la isdhaho, meeshana looga tago. Tan kale, waxaa meesha ka socday weji xumo oo ahayd isdabayaac badan oo ah in lix madaxweyne ay meeshii tageen. Waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliyeed in ay arrinta sida wax ka bedelaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Axmed Bulaale oo jooga Taleex. Haddii aan fakarkayga dhibto shirkii Brussels ka dhacay ee loogu qabtay Soomaalida, runtii anigu waxaan u arkaa mid lagu jahwareerinaya Soomaalida, waayo shirarkii ka horreeyey wax loogu qabtay Soomaaliya ma jirto. Mar walba lacag baa loogu deeqaa, lacagtaas Soomaaliya waxba looguma qabto, ama haddii wax la siiyana hay-ado ay iyagu leeyihiin ayay siiyaan, hay-adahaasina waddanka diyaarado iyo siyaabo kale ayay ku dhameeyaan kharashka. Daba waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliyana su-aalo: mar walba shir la qabanayo waxaa barbar yaacaya maamul goboleedyada, miyaana iyagu iyadu mateli karin oo aanay wadankii mas-uul ka wada ahayn?
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin dhegeystayaasha BBC na waa mahadsiin. Xaliimo Yarey, inagoo dhegeystahaas usoo laaban doona su-aasha uu qabo, laakiin waxaan jeclahay markaan inaan u wareego Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey. Arrinta laga hadlay ee ku aadanayd doorashooyinka dhici doona in aan muddo kororsi la samaynin, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku-xigeenkiisu uu shirkaasna ka hadlay uu yiri anagu maba oginba, laakiin doorashooyinka hadda adigu guddiga madaxda u tahay sideebay isku waafaqayaan marka fulintoodu iyo waktiga yaree la haysto ayay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sidaan la socono taariikhiyan, intii dowladda lasoo dhisay markasta waxaa la dhahaya 4ta sano soo socota waxaa la diyaarinaa doorashadii oo waxaa la qabanaa dowladdan dowladda ku xigta waxay ku imaan doontaa doorasho qof iyo cod ah. Hadda laakiin waxay uga duwan tahay kuwii horeeto. Mar horaa lasoo bilaabay oo waxaa la maraa meel fiican, meel fiican oo dhexdhexaada la maraa in doorashadii la qabto. Waqtiga noo harayna waa waqti fiican oo dhammaadka 2020-ka lagu qabanaya. Waxaan aaminsanahay markaan shaqada sii dhexgalnay, markaan istaraatiijiyadii aan dhiganay aan in badan ka qabanay, dadka Soomaaliyeedna aan aragno oon la tashanay, xaaladda Soomaaliyeedna aan darisnay, xaaladaha wadamada kale oo adduunka ka jiro sidanoo kaleana aan darisnay, waxaan ku soconnaa dariiq fiican. Waxayna ku kalsoonahay in doorashada la qaban doono. Hadda speedka aan hadda ku soconno haddaan kusii soconno, in doorashada qof iyo cod ay wadanka ka qeybgalayso. Haddii aan ku noqdo midda shirka, aniga shirka waa ka qeybgalay, waa fadhiyey min bilaaw ilaa dhammaad.
Arrimihii shirka looga hadlayna waxay ahayd arrimo markii horeba laysku ogaa in laga hadlo, oo ay ku kala ahaayeen arrimaha dhaqaalaha oo shir gooniya oo ka baxsan shirweynihii la qabtay oo si fiican runtii looga dooday loogana hadlay. Waxaa kaloo la qabtay shir isagana quseeyay haweenka oo si gaara ah, oo madaxdii meesha timid, ama madaxweynihii ha noqdo ama madaxweynihii Puntland oo ka qayb galay. Waxaa kaloo la qabtay shir kaloo isagana dhinac socda shirka oo ku saabsanaa arrimaha barakacayaasha iyo qaxootiga iyo humanitarianka, iyo asna runtii si aada u qurux badan u dhacay loogana qayb qaatay. Waxaa ka hadlay arrimaha siyaasadda siduu wasiirka sheegayay, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii dastuurka oo shaqo badan qabtay runtii, oo isagana soo bandhigay howlihii uu qabtay. Waxaa kaloo ka hadashay wasiiradda haweenka, guddiga doorashooyinka ayaguna ka hadleen wixii ay soo qabteen, waxa ay u baahan yihiin iyo challenge-ga hadda jira sidii loo xalin lahaa. Intaasoo dhan markaa aragtid ee gunaanudkii shirka la xirayo, madaxweynahana uu khudbadii ka bixiyey, waxaa ka hadlay dadkii muxuu ahaa ajnabiga ahaa, dowladihii ajnabiga ahaa madaxdoodii, wasiir oo u badnaa wasiirada arrimaha dibadda iyo safiiro iyo u badnaa. Runtii mid kasta oo hadlaya wuxuu ka hadlaya sida uu Soomaaliya u taageerayo, waxa ay ku bixinayaan taageerana inay horey u wadeen, haddana ay ku dareen. Annaga marka ka guddiga doorashooyinka ahaan, waxaan markii aan bandhignay waxyaabihii aan qabanay iyo waxa noo dhiman, hadaladii iyo jawaabtii nala siinaya waxay noqonaysay mid aan ku qanacno. Ma ahayn shirka keliya, waxaan lahayn shirar gooni gooni ah oo aan la lahaanayn madaxda kala duwaneed. Runtii waxay u ekeyd in heegan loo yahay maanta in doorashada wax laga qabto. Haddaan isku daro marka howlaha aan hadda annaga qabanayno, rabitaankii dadka Soomaaliyeed, ballanqaadka ama dowladda ama dowlad goboleedka iyo dowladaha ajnabiga ay qaadayan, haddaan intaas isu geeyo, waxayna sii siinaysaa yididiilo ah in doorashadii la qaban karo.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Markan waxaan jeclaha bal dhegeystayaasha qaarkood, dhegeystayaasha BBC da ee nala socda ayaa su'aalo qaarkood ay qabaan oo ay u soo jeedinayaan mas-uuliyiinta shirka ka qayb galaysa. Bal markan aynu maqalno qaar ka mid a dhegeystayaasha.
Magacaygu waa Faarax Cabdi Xuseen Guure oo jooga Gaalkacyo. Su-aal baan waxaan weydiinayaa martida barnaamijka, gaar ahaan kuwa dowladda federaalka u qaabilsan arrimaha doorashooyinka 2020-ka. Su-aashaas waxay tahay: iyadoo aan aysan jirin xisbiyadii tartami lahaa aysan jirin, iyadoo aan dadkii la wacyigelin, iyadoo haddana aysan jirin tirakoob dadka laga hayo, sidee u dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah 2020-ka?
Magacaygu waa Baxsan Barkhatalan oo joogta magaalada Boorama. Waan soo dhaweynayaa shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Brussels ee wadanka Belgiumka. Su-aasheedu waxay tahay, Soomaaliya ma u diyaarsan tahay waktigan in doorasho lagu qabto qof iyo coda? Se ma la joogaa xilligii lagu qaban lahaa doorasho qof iyo coda? Shirarkii kuwan ka horreeyey waxaa kasoo bixi jiray qodobo laysla meel dhigi jiray. Qodobadii sideedii ma loo fuliyey mise weli waxbaa ka dhiman oo halkii lagama qaadin? Shirkani kii hore muxuu kaga duwan yahay?
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaasha iyo dhegeystayaasha BBC da sida tooska Facebook haatan inagala socda. Su-aasha ugu dambeysa oo Baxsan ina soo weydiisay wasiirka ayaan siin doonaa ee ku saabsan shirkan wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore, laakiin labada su-aalood ee ku aadan doorashada ayna soo weydiiyen dhegeystayaasha, Xaliimo ayaana la fadhida, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka.
Alxamdulilah, horta waa mahadsan yihiin dhalinyarada su-aalaha ay soo weydiiyeen, waa su-aalo muhiim ah. Anigana maanta fursadan waxaan uga faa'iideysana, waxay noo tahay wacyigelin ummadda Soomaaliyeed eeba noo tahay maanta BBC da barnaamijkeedan inaan uga faa'iideysto. Inaan isweydiinaa fiican su-aal ah: goormay noqonay marka waqtiga ugu haboon oo doorasho aan qabana haddaanaan hadda qabanin? Hadda oon u diyaarsannahay, shaqo badan aan qabanay, aan usii socono shaqadii, ummadda Soomaaliyeedna ay heegan u yihiin, ay rabaan in awooddii ay gacantooda ugu noqoto, ay ayada doortaan qofkii ay rabeen. 2000 2000-aa Carta la tegay, waxaa layidhi doorasho 4 sano kadib aa la qabanaa. Maanta oo 2018 aan joogna, maan weli leenahay ma la qaban karo doorasho? Goormee la qabanaa? Haddaan hadda la qaban, mar kale lama qaban karo. Waxaan iri Hay-adihii caalamiga ahaa waxay leeyihiin waa ballan qaadaynaa inaan doorashadii kaalmeyno.
Laakiin duruufaha jira.
Madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka ka mid ah, madaxweynayaashii dowladda federaalka ee gobolada waxay leeyihiin yes, doorasho diyaaraan u nahay. Dowladii federaalka aheyd, madaxweynihii, prime ministerkii iyo baarlamaanka iyo kulli waxay leeyihiin doorasho waa rabnaa. Cidda marka diidan doorasho waa kuma?
Duruufaa jira, waa run. Wuxuu i weydiiyey wiilka, wuxuu yiri dad ma diiwaangelsana, xisbiye ma jiraan, nabad ma jirto xataa inaa ku dartiin waayo, dhaqaale ma jiro in lagu daro waayo. Xisbiyadii waa bilownay processkeedii, meel fiicanay noo marayaan. Ilaa iyo hadda waxaa diiwaangalsan 15 xisbi, in kalena waa soo socotaa. Hadda si ku meel gaaray u diiwaangalsan yihiin, haddana si muxuu ahaay joogto ahaa ay u gudbi doonaan markay isdiyaariyaan, ay isdhisaan, ay iswacyigeliyaan oo ay noqdaan awood xoog leh oo xisbi noqon karta. Dhaqaalihii sidaan arkeyna waa la wada ballan qaadayo. Yes, waa kula aaminsanahay dadku ma diiwaan gashna, laakiinse waxaa la diiwaan gelinaya dadka cod bixinaya. Shaqada noogu horeysa oo hadda aan qabanayno waxaa waaye sidaan dadka u diiwaan gelin lahayn kuwa codeynayo oo ku waajibta inay codeeyaan oo xaq u leh inay codeeyaan, oo aan hadda bilaabayno oo aan 2019-ka ilaa dhammaadkeeda waxaan ku jiri doonaa sidaan u diiwaangelin lahayn dadkii Soomaaliyeed ee cod bixinayay.
Waayahay Xalim, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan filaya dhegeystayaasha iyo daawadayaashuba inay ku qanceen arrintaasi. Qaybtii ugu dambeysay Baxsan waxaa ku jirtay shirkan muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore. Wasiir Maareeye, inta badan su-aalahaasi waa su-aalo soo noqnoqday. Dad badan oo Soomaaliya waxay aaminsan yihiin ama leeyihiin waa waqti dhumis shirarkan, Soomaaliyun baa iska tegeysa, iyadoo shirarka waxaa la yimaadaa xitaa Soomaalidu ayagoo u muujinaya beesha caalamka inay heshiis yihiin oo ay wax walba wanaagsan yihiin, markii waddanka lagu laabtana siyaasad iyo isqabqabsi meelaha qaarkood uu ka yimaado. Maxaa kaga jawaabaysaa, sacaadta wasiir, arrimahaas?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana runtii dee kolleyba mid waa hubaalo, Soomaalidu dowladnimadeedu waa dhismaysaa. Nidaamka federaalka aynu qaadanay weli waynu ku cusub yahay, wuxuu u baahan yahay muddo inaynu maaragtay la barto oo qaabka uu u shaqeeyo iyo sida maaragtay dowladda dhexe iyo dowlad xubnaha ka qaabkay u wada shaqaynayaan, xiriirka dibadda iyo sida la dhaqmayso, waxaas oo dhan waxna wax fiicanna hadda waa laga ogyahay, waxna waa lagu. Laakiin haddaan u gudbo su-aasha ah muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore, runta uga duwanaa duwan yahay waan kusoo koobi karaa laba qodob oo waaweyn oo ah in Soomaaliya ay ka baxday heerkii la maamulayay oo ay hadda gaadhay heer ay iyada dowladnimada sugayso, marka laga fiiriyo caalamka, marka laga fiiriyo horumarinta qorshayaasha ay beesha caalamka la hortay oo iyadu ay samaysatay. Hadda nidaamkii Soomaalida dowladnimadeeda in badan oo kamida adduunku uu soo jiray waa laga gudbay, oo dowladnimadii Soomaaliya maanta iyadaa ismaamulaysa, adduunkii iyadaa la macaamilaysa. Waa heer dowladaha kale adduunka o dhan u iskaashadaa, heerkaas dowladaha dhisan ee aan iyagu burburin siday u maamushaan danahooda iyo qorshayaashooda fujarkooda ayay Soomaalida halkaasay gaadhay.
Waayahay wasiir, waa wasiir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Intaana kaa iwad.
Kusoo koobaya baan waa kaas. Waxa weeye in Soomaaliya gaadhay heer la maal gashado oo dhammaan dowladihii iyo bangiyadii, hay'adihii dhaqaalaha ee ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiradii tegay ay kala hadlaan oo maalgashan lahaayeen. Labadaa arrimood baan dhihi karta.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Intaanan Caalim siin iyo Xaliimo aan u wareegin, waxaan jeclahay inaan su-aal kale kugu celiyo, wasiir. Waxa weeye, dhegeystayaasha qaarkood su-aalahay qabeen waxaa ka mid ahaa ciidankii Soomaaliya iyadoo la maalgelin karay ayaa weli waxaa socda in la yidhaahdo AMISOM ha la taageero ama ciidamo ajnabiya ha la dhiso, lacag badan lagu bixiyo. Dowladda Soomaaliya maxay qorshe ah oo arrintaasi ka leeday oo ku aadan dibudhiska ciidankii Soomaalida, iyadoo ay dhici karto in qaarkood aysan mushaar qaadan mararka qaarkood sida ay la leeyahay? Annagoo caddayn uma hayno, laakiin ciidamadaasi haddii la tababari lahaa, dhaqaalaha badan ciidan lagu bixin lahaa, ciidan Soomaaliyeed oo dhismo oo awood leh baa la heli lahaa baa laleeyahay. Marka su-aalaha caynkaasi oo kalea ka waran.
Runtii dee shacabku waa isweydiin karaa. Ciidamada AMISOM muddo badan bay hadda dalka joogeen. Horta inaku sida aan sheegay waa la burburay, waa la kala.
Ciidanka u baahan yahay in la dhiso, in dadkii Soomaaliyeed ee kala qaxay ee deegaanada tegay ciidan qaran loo dhiso, ciidan laysku dhafay oo Soomaaliyeed la dhiso ayaa loorkii hore degaan walba dadkii deganaa intii u badnayd baa nabadaysay, iyadaana ciidan laga dhigay. Marka hadda qorshe waxaa socda dawladdu wado oo ah in ciidankii kala duwan mid waliba meel ka dhismay laysku daro oo laysku dhafo, oo ciidankii Soomaaliya lahaan jiray ee nidaamka lahaa ee disbriinka lahaa ee shacabka u turaya ee lahaa la sameeyo ayaa socda. Kadibna ciidamada AMISOMna si tartiib tartiiba u baxaan. Waad og tahay inay bilaabantay in ciidamada AMISOM ay kunkii ugu horreeyey uu baxay. Marka dhismaha ciidanka Soomaaliyeed iyo inay la wareegaan talada dalkooda way soo fiican bay maraysaa.
Waayahay.
Qorshayaasha ugu waaweyn ee dowladdu ay wado ayaa.
Wasiir, waayahay, intaanan ka bixin isla mawduucyadaasi oo kale, waxaad tiri Soomaalida hadda waxaa weeye lama maamulayo. Lacag ilaa dhowr boqoloo milyana ayaa Sweden bixisay, Midowga Yurub uu bixiyey, wadamadii kale meesha fadhiyana ay sheegeen inay bixin doonaan. Ismaamulidda ma waxaad ula jeedaa Soomaalidu waxay dalbanaysaa ama dalbatay ama laga ogolaaday deeqaha la bixinayo, ama dibudhiska waddanka ha ahaado, tayeynta ciidamada ha noqoto, waxaasi oo dhan in dowladda Soomaaliya ay maamuli doonto, mise sidii ayaa hay'ado ama Qaramada Midooba ka tirsana ama dowlado iyagu hay'ado kala soo marsiiya dhaqaalahaasi ayuu noqon doonaa? Bal taa maxaa nooga fasiri kartaa?
Waxaan ku fasirayaa sidaad sheegtay, Soomaalidu inay deeda iyo meeshay u socoto iyadu la timid oo iyadu samaysatay, fulintiisa qorshe ay la timid adduunku waa taageeri karaa, laakiin iyadu ay mas'uul ka tahay inay fuliso. Iyo sidoo kale sidaad sheegtay inay mashruucyada meesha baahideedu tahay iyo adduunku meeshuu ka taageerayo waxaan iyada loo tilmaanto. Halkii markii hore adduunku waxa uu soo isagu samayn jiray, qorshaha usoo samayn jiray, waxaa sanadka soo socda la yeelayo la samayn. Hadda dowladda Soomaaliyeed baa samaysateer ka gaadhay oo baa dowladaha kale adduunka looga dambeeyaa. Wixii taageero aheeda la siiya adduunku waa taageera, Soomaalina weli taageero waa u baahan tahay.
Marka dhaqaalahaasi dowladda Soomaaliya ayaa toos gacanta loo gelinaya, maamulaysa?
Indeed, ha, saas wey. Waxalla wixii lagu taageero Soomaalida ayaa maamulaysa, meeshii ay dibkeedu yahay, meeshii baahideedu tahayna iyada cayin.
Waaya, aad baad umahadsan tahay saacadta wasiir, oo kugu soo laaban doona. Xalim, iga raalow adigana. Maxamed Caalin, waxaas oo wanaaga oo wasiirka uu ka hadlay iyo Soomaalidii oo hadda kadib aan la maamuli doono, ismaamulaysa, shirkiiyo wax wanaagsan ka soo baxeen, dhismihii ciidamadu meel fiican maraysa, AMISOM baxaysa, waxaasi oo dhan wasiirka uu ka hadlay ma ku muuqataa, Maxamed Caalin?
Marka hore waa ka xumahay isgaarsiinta aan naga xumaatay. 2012-kii shirkii London ee dowladdii Shariif Sheekh Axmed, processkii la soo waday ilaa maanta 8-daa sannadood, laba qodob baa Soomaaliya la hor taalla. Kow, ma aqaano dooda intaan ka maqlay inaad soo geliso qodobka musuq maasuqa. Musuq maasuqu waxa uu ka bilaabma kow, wax walba oo aan la soo caddayn ilaa hadda wasiir xil looga qaaday ama maarey xil looga qaaday ama sarkaal xil looga qaaday musuq maasuq ma hayno. Qodobka labaad waxa weeye, Soomaaliya horumar fiican bay gaadhay, bulshadeeda wanaag baan u arkaa. Soomaaliyadii 12-kii iyo Soomaaliya maanta 2018-ka way kala fiican tahay, wax la xaqiri kara maaha. Dad badan baa investment samaystay, dad badan baa waddankii ku noqday. Meesha aan joogno waa gaabis. Dib u heshiisiin qodobka la yidhaahda iyo musuq maasuq horumar fiican kamaanu gaarin. Waxyaalo badan horumar waanu ka gaarnay, technologyga horumar baanu ka gaarnay, life styleka horumar baan ka gaarnay, socdaalka diyaaradaha horumar baan ka gaarnay, saxaafadda horumar baan ka gaarnay. Waxaanan horumar laga gaarin dib u heshiisiin oo maxaa ka mid ah Soomaaliya, Somaliland.
Annaga mawduuca ku laabanayna ha.
Mawduuca labada qodob ee beesha caalamkuna soo fartay ee Mrs Faderki ay ka hadashay oo uu ninkii special envoyga uu ka hadlay oo aduu aad goobjoog ka ahayd, waxaa Soomaaliya la faray labo: inay heshiiyaan iyo inay musuq maasuqa ee beri ka noqdaan. Labadaa qodob ayaa shirkan lasoo faray dowladda Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay, marka heshiiskaas iyo waxaas la faray iyo rajadaas wanaagga ma ku muuqan kartaa marka inay noqdaan wax ay ka dhamayn karaan hogaamiyaasha Soomaalida?
Way ii muuqantaa hadday mataqaanaa wixii London lasoo faray oo maanta Brussels yimid oo maanta loo bixiyey partnership, wada shaqaynta beesha caalamka iyo Soomaaliya.
Haddii madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo dhammaan institutionka waddanka ka jira, haddii dastuurkeena yaree kumeelgaarka waxa uu qoraya haddaanu raacno, horumar baan gaaraynaa. Ee haddii ay wuxuu timaada ninjeclaysi iyo in xaqiiqda dhabtaa ee shacabka Soomaaliya ku sugan yihiin la xaqiro, maanta 3.5 milyan ayaa barakacayaal ah. Intaasoo degmo oo aanan tirin karin, gobolka Shabeelle Hoose waa barakac, Hiiraan waa barakac, Galgaduud waa barakac, Sool waa barakac, Jubbada Dhex waa barakac, Gedo waa barakac, Bakool waa barakac. Dadkaas yay u maqan yihiin? Dadkaas waxay u maqan yihiin shacabka Soomaaliya, waxay u maqan yihiin dadka mandate-ka wata. Marka anigu waxaan u hadlayaa xaqiiqda dhabta ah iyo fariinta ay soo dirtay beesha caalamka iyo fariinta saxda ah ee dadkeena falanqeeya aan leenahay: war horumar ha laga sameeyo dhinaca musuqmaasuqa iyo dib u heshiisiinta.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waan kugu soo laaban doonaa. Xaliimo Yari ayaan u laabanaya. Xaliimo, guddigaaga doorashada arrinta ku saabsan waxaan jeclaa inaan barnaamij ka samayno gaara oo adiga gaar kuu ah, laakiin aynu ka baxna markaa. Ka aqoonyahan Soomaaliyeed, shirkii baa tagtay, waa ka qayb gashay shirkii. Waxaa la yidhahdaa dhibaatada Soomaalida inta badan haweenkay u badan tahay oo culayska badan baa ku dhacaya. Dalalka dariska ah, gaar ahaan Etoobiya oo kale, isbedelo ayaa ka dhacay. Wadamo waxaa heshiiyey colaad badan u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea kale, laakiin siyaasadda Soomaaliya haddana waxaa la yidhahdaa waxaa ku jira khilaaf oo ma midaysna Soomaalidu. Inta badan siyaasiyiintu dhinacay doonto ha noqotee midmadow baa ku dhex jira. Soomaalidu cashar caynkee bay ka baran kartaa isbedeladaasi oo kale?
Saan hore kuugu sheegay, shirka hataa waxaa haweenka waxay ku lahaayeen side event ama wax ka baxsan, qeyb ka baxsan oo madal gaara oo looga hadlayo arrimaha haweenka: sidee haweenka loo horumarin karaa, sidee haweenka waxbarashadooda kor loogu qaadi karaa, sidee haweenka siyaasadda looga qeybgelin karaa. Arrimaha laga hadlayana waxay u badnaayeen haweenka waa soo kordhay nambarka baarlamaanka galay, laakiin nambarka baarlamaanka galay haddaan nambar iska badina haddana aan codkooda la dhageysanaynin, meel fiican ma tegeyso arintii. Marka waxaan ka hadlayna waxay ahayd sidee haweenka codkooda miiska markii la fadhiyo loo dhageystaa si ay uga qeyb qaataan go-aan qaadashada dalka lagu hogaaminayo. Soomaaliya maanta Soomaalidii shalay ma aha. Waqti badan waa naga soo dhumay oo dib u dhac badan nagu dhacay, laakiin hadda waxaa noo muuqato sanadba sanadka ka dambeeya in aan horumar sameyneyno. Markay wax dudumayaan waa sahlantahay, sida ay wax u dudumaan waa wada ognahay, laakiin markii laga gudbayo dudumkaas oo dariiq toosan in la qaato la rabo, aad ay waqti badan ay u gashaa. Laakiin haddii ay ku muuqato, haddaa fiirisid, waxaa arkaysaa Soomaaliya inay hore u socoto, iyadoo weli ay haddana jiraan dhibaatooyin badan oo ah in laga shaqeeyo ay tahay. Waxyaabahaas oo dhanna waxaa looga gudbi karaa oo Soomaaliya ay Soomaali hore ugu socoto ay noqon kartaa markii ay u suuro gasho qofka Soomaaliga ee muwaadinka ah ee xaqa u leh qofka siyaasadda u galaya inuu doorto. Taas darteedaana doorashada aan anaku ugu dadaalaynaa inay dhacdo si horumar loogu gaaro. Doorashada ayadaa demokraasiyada sii kordhisa, doorashada ayadaa muxuu ah yididiilo gelisa. Qofka la doortay waa in lala xisaabtami karo, waa in meeshii laga soo doortay uu wax ku kordhin karo. Hadduusan waxba ku kordhin karin, kursi federaalka iska yaala inuu ku fadhiyo uu wax aan loo dirsanna uu ka hadlo, horumar laguma gaarayo. Xisaabtanka waxaa keeni doona doorashadaa keeni doonto. Waxaa marka kula talinaa ummadda Soomaaliyeed in aan usoo wada jeesano siduu qof kasta awoodiisa uu u lahaan lahaa, uu codkiisa uu u baxsan lahaa, uu keensan lahaa qofka asaga uu raba, aysan uusan u keenin ama oday ama dhowr qof oo markaas la maamuli karo oo meeshii la rabo loo jihayn karo aysan u keenin. Taasaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Wasiir Maarey ayaan ku laabanaya. Wasiir, arrimaha musuq maasuq ayaa laga hadlay. Soomaaliyana deyn badan baa lagu leeyahay. Waxyaalaha nagu maqaalaa waxaa ka mid in musuq maasuq lala dagaalamo si arrimahaasi wax looga qabto. Wadamadan meesha fadhiyey eelaha Soomaaliya baan caawinayna, 5 bilyan oo deyna ayay Soomaaliya ku leeyihiin. Intaad og tahay, maxaa qorshe arrintiisa laga leeyahay oo dowladdiina ay u gashay in deymaha Soomaaliya laga cafiyo, musuq maasuqna lagula dagaalamo?
Maad mahadsan tahay. Laba qodob musuqmaasuqa ayaa rabaa inaan wax ka dhaho. Runtii ah kelmad kusoo noqnoqotay dhegaha Soomaaliyeed, aanaan idhaahdo markood wax dowladnimada Soomaaliya lagu ciifinayo weeye. Mid ma dafirayo oo horta ereyga markii la dhaho lacaguun maaha, meelo badan buu geli karaa weeye, maamulkuu geli karaa, adeegga la bixiyu geli karaa, mashruucyada dowladda bixisu geli karaa. Marka kolay dalku hadduu burburay, haddii sidaa guud loo fiiriyo, wax badan baa laga sheegi karaayo. Dee dal Systemkiisi burburaynu nahay. Laakiin anigu marka aan dowladnimada Soomaaliya iyo budgetka ay hayso ama hesho xagga lacagta markaan ka fiiriyo, waxaan dhihi karaa dowladnimada Soomaaliya waxa weeye ka kabbay ku socota xagga dhaqaalaha dalku, miisaaniyad midaysan ma leh. Marka wax weyn oo la musuq maasuqo ma yaaliin, laakiin waxaa taalla in systemkii dowladda ku urursanaysa uu liciif yahay. Dhinaca kale ee deymaha, dee runtii culays weyn buu ku hayaa dhaqaalaha Soomaaliya, oo dhammaan hay-adihii adduunka ee aanu la macaamili lahayn, ee aanu horumarinka lahaa, ee maalgashiga nagala shaqayn lahaa, waxay u xaniman yihiin u leeyahay 40% in ka badan dulsaar u kortay intii dalku burbursanaa aanay ahayn lafihii Soomaaliya qaadatay. Marka taas dowladdu, sidaad la socotaan, xoog badan bay gelisay. Shirkana waa looga hadlay. Talyaaniga oo kale shirka dhexdiisa ayay kaga dhawaaqday inay Soomaaliya ka cafisay ilaa 600 iyo intaasoo milyan. Marka waxaana la rajaynayaa in deymaha Soomaaliya laga cafiyo si hay-adihii caalamiga ahaa ee adduunka dhaqaalaha marinta loola xiriiro. Marka hawsha dowladdu ay la tagtay meesha muddooyinkan dambe, wasaaradda maaliyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo kulli ay ka shaqaynayeen, waxa weeye sidii deyntaa Soomaaliya looga cafin lahaa, maadaamana hadda awood.
Laakiin wasiir, adoo iga raalliya, shirka waan joogay. Wasaaradda maaliyadda wasiirkeeda wuxuu soo bandhigay in ilaa iyo 1 milyan ay ka soo xarooto bishii qarashaadka dowladda, canshuuraha iyo dekeda Muqdisho oo kale ay ka soo xarooto. Marka wax la maasuqmaasuqo ma yaalaan lama oran karo. Lacag Soomaaliya dowladdu way soo gashaa, laakiin ma la musuqmaasuqay ayaa la isku hayaa oo si fiican ma loo maamulay?
Runtii dowladda ah ee Soomaaliya halkii ay dalka oo dhan ay dekadihiisa iyo adeega ka socda iyo ganacsiga ka socda ay cashuur ka qaadan iyo boodka Muqdisho oo keliya ayay ka qaadataa hadda cashuur, waxayna bixisaa mushaaraadka. Sidaad la socotada hortay ciidanka markii laga hadlayo lama siiyo ciidanka mushaarka. Ciidanka waa yar yahay, waa la dhihi karaa. AMISOM waxa ay qaadato oo uguma dhowo uu ka yari karaa, laakiin dowladdan waxyaalaha ay ku guulaysatay waxaa kamid ah inay dadka u shaqeeya mushaharkooda bixiso, shaqaalaha dowladda ama ciidamada iyo adeegyada kale ee amniga ee la hayo inay bixiso. Marka waad garanaysaa, ma jiro dal dhan oo leed oo dan leh oo adduunkoo dhan safaaradihii fadhiyaan oo ciidan dhowr iyo kun leh oo shaqaale ciidda ka badan leh, hal deked lagama maamuli karo. Marka anigu wax weyn oo aan dhihi karo waga dhacaa sida dadka miidiyahu u dhigaan in dalkii la boobayo in musuqmaasuqi ka jiro ma arko. Ya beri baan maaragtay waxaan arkay in hay-addan had iyo jeer wax ka qorteen monitoringka oo Soomaalida musuqmaasuqa index meesha ugu hooseysa jirta ka qorta. Halkaa ere dhaho.
Haye.
Waxa weye, maxaad Soomaalida ugu qortaa had iyo jeer musuq maasuqa ayay meesha ugu hooseysa kaga jirtaa? Ma aha, laakiin xogta dalka iyo nidaamka adduunku hadda ku dhaqmay e-bankinka Soomaalidu male, sidaas awgeed baan halkaa ugu qorna. Marka ma aha in wax la dhacayo maahane, waxaa lasoo dawladdu haysaaya.
Waayahay, waxaan waqtiga aada cariiri igu ah, waxaan rabnaa inaan soo kookoobno min 40 sekin. Maxamed Caalin.
Marka hore way mahadsan tahay Maama Xaliimo iyo Maareeye iyo dhammaan intii ka qayb gashay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa khudbaddii madaxweynaha Sharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu shirka ka jeediyey. Afar qodob baa ay gubaya aniga. Dhibaatada deegaanka madaxweynuhu kagama hadlin ee Soomaaliya ka socota, assassinationka siyaasadeed ee lagu sameeyey ilaa markuu soo dhoofayey weerar baa madaxtooyada ka dhacay, inuu beesha caalamka u sheegay ahayd marxaladda lagu shaqaynayo. Afraad waxa weeye muxuu ahaa fatahaadda biyaha webiyadoo guraya. Markaa madaxweynaha waxaan jeclaan la taliyaashiisu inay khudbadaha ay ka saxaan oo dadka Soomaaliyeed meelaha ay tabanayaan inuu beesha caalamka u sheego.
Waa mahadsantahay.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waayahay, Xaliimo.
Waxaan kusoo gabagabeynaa aniga, waxaad hadday tiri dowladaha deriskaa siday hore ugu socdaan ay usii siiqayaan. Dowladaha deriska waa dowlado muddo soo jiray, dagaalka iyo dhibaatada nagu habsatayna aysan ku habsanin oo soo jiray. Waxaan xasuustaa Markaa anaka jirnay oo aan dowlad ahayn, dowladahaas heerka ay taagnaayeen xasuusaan uleeyahay, waa tegi jiray, waana arki jiray. Marka waxaan leeyahay dowladahaas marka waxay ku socdaan dariiq muxuu ahaay dadku ay doorasho galaan oo dowladooda ay ayaga dhistaan. Anigu marka waxaan soo jeedinaa shirkan horta waa shir weligiis la qabto oo la qaban doonan oo lagu xisaabtamo. Marka waxaan soo jeedinaa ummadda Soomaaliyeed inay faraha isqabsato una diyaargarowda inay doorashada galaan.
Aad u maasta Xaliimo Yarey, Maxamed Caalin iyo Wasiir Maareeye Saalimin ayaa barnaamijka soo saaray. Caawa ayaa noo ballama 9-ka fiidnimo. Nabadgelyo.